Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Southampton ayaa dib ula soo seexatay wiilkooda ee Adam Lallana. Chelsea iyo Tottenham oo ku dagaalamaya wiilka u ciyaara Bournemouth ee lagu magacaabo Solanke. Paris Saint-Germain oo saxiix samaysay. United oo dalabkii koowaad u gudbisay Everton si ay u helaan Jarrad Branthwaite. Al Nassr oo lacaga waaliya usoo bandhigaysa Virgil van Dijk. Arsenal oo ku qasbanaanaysa qaadashada Victor Gyökeres. Liverpool oo daafac ka rabta kooxda kubadda cagta ee Stuttgart. Nacho Fernandez oo dhanka iyo Sacuudiga u dhaqaaqaya. Furitaanka Yuroga Germany oo gurigooda ku xasuuqay Scotland, guul weynana ka gaaray. Haddii aan muuqaalka shoola garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulankii haatan soo gabagaboobay ee xulka Germany ee dhagaha ay ka garaaceen nimanka Scotland la yiraahdo. Germany ayaa sanadan martigelinaya koobka qaramada Yurub ee Yuroga. Sanadan gurigooda ayay ku casuumeen tartankan, iyaga ayaana ah martigeliyaasha. Nimankan kulankii furitaanka waxay cashir weyn oo far waaweyn ah u dhigeen xulka Scotland. Cashirkaasna wuxuu u yahay fariin wadamada kasoo qayb galay martidana ku ah Germany ee Yuroga raba sanadan inay gacanta ku dhigaan, oo waxay leeyihiin: annaga ayagoo koobka marti noo yahay, adinkuna waxaad doonaysiin inaad qaadaan, laakiinse waa annaga inaad shantiina farood ka bixisaan. Marka nimanka Germany la yiraahdo cashirkaas ama fariintaas ayay u direen xulalka doonaya sanadan inay helaan koobka Yuroga, oo waxay leeyihiin: annaga markaana dhaaftaan oo martigeliyaasha ah ayaa helaysiin Yuroga. Marka fariintaas ayay caawa gudbiyeen, maadaama garoonka caanka Allianz Arena oo iyagu ay leeyihiin caawa ay kula ciyaarayeen nimanka la yiraahdo Scotland. Ciyaartu waxay ahayd ciyaar hal dhinaca oo awoodda Germany ee banaanka taalo, kubadda siday rabaan ayay u ciyaariyeen, siday rabaan wax u weerarayeen. Xulka Scotland wuxuu ahaaba xul asiga dhanba difaaca ku jira. Marka Germany qaybtii horeba nimanku way kala direeno. Jamal Musiala oo noqday man of the matchka ayaa ciyaarta gool dhaliyey. Florian Wirtz shabaq ayuu gaaray. Ha ka reebin Füllkrug oo bedel kusoo galay, gool ayuu dhaliyey. Ku daro Emre Can sidoo kaleeto. Super Kai Havertz, wiilka Arsenal, ninkii ee u kala kacdaba December wixii ka dambeeyey, Decembertii sanadii 2023kii markii la gaaray 18-kii December wixii ka dambeeyey, ninkaa u kala kacday oo marka ilaa haatan bandhig cajiib ayuu sameynayaa ninka lagu magacaabo Kai Havertz. Marka isaguna shabaqa ayuu gaaray. Marka xulka Germany fariin weyn ayay u direen wadamada sanadan ka qaybgalaya Yuroga. Markan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Abdheydyo waaweyn ayaa jira, saxiye ayaa lagu dhow yahay, qaarkoodna waaba la sameeyaba. Paris Saint-Germain haddii aynu ka bilaawno, nimankan iyagu markan waxay soo qaateen goolahyo u dhashay dhanka ee Russia. Ninkan ayay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Krasnodar, waxayna kusoo qaateen 20 milyan. Paris Saint-Germain ayaana ninkan ka seexatay heshiis gaariga 2029. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Safonov ayaa la yirahdaa, waa goolhaye. Marka ninkan heshiiskaas ayay la gaareen Paris Saint-Germain, ninkan ayay haatan gacanta ku dhigeen. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Tottenham ayaa ku wada dagaalamaya wiilka lagu magacaabo Dominic Solanke, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Wiilkan ayay baacsi weyn ugu jiraan labadan kooxood ee ka dhisan London. Marka Chelsea waxay raadinayaan number 9aad, Tottenhamna sidoo kaleeto. Marka Dominic Solanke ayaa la wada baadi goobaya, kooxdiisa Bournemouthna waxay rabaan ninkan inay ku iibiyaan qiimo lacageed gaaraya 65 milyan. Marka labada dhinacba ninkan ayay baacsi ugu jiraan, walow kooxda kubadda cagta Chelsea ay raadinayaan weeraryahanno badan oo ka mid yahay Alvarez iyo akhyaar kaleeto oo waaweyn ayay raadinayaan, iyo Duran ninka lagu magacaabo oo iyaguna ninkaas Aston Villa u ciyaar ay ku dhow yihiin. Marka Chelsea niman badan way raadinayaan, ninkana baacsi ayay ugu jiraanba. Dhinaca kaleeto Shayaadiin Xumra ama Manchester United ayaa markaan heshiis shakhsiya la gaartay wiilka xulka Ingiriiska u dhashay, ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite, kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Everton. Laakiinse Manchester ayaa haatan gudbisay dalab Everton ay soo diidi karto sida la saadaalinayo, maadaama kooxda Everton haatan miiska loo saaray lacaga gaaraya 35 milyan, taas oo ka dhigan in Everton ay soo diidi doonto. Midaana waxay ka dhigan tahay in Manchester United ee dalabkan ay ka dhigeen mid tijaabo ah oo Everton ay ku baraaweynayaan, maadaama Everton ninkan ay ku doonayaan lacaga gaaraya 70 ilaa 80 milyan wax ku dhow. Marka Shayaadiin Xumra ninkan waa u dhag, sheekadiisu waa isku gabagabo, laakiinse sheekadu waxay ka taagan tahay dalabka ay gudbiyeen oo ah 35 milyan. Midaana waxay noqonaysaa mid Everton isku qanci doonin ayaa laleeyahay. Marka majaladaha ugu waaweyn Ingiriiska, Mirror iyo Daily Standard, dhammaan waxay daabacayaan ninkan inuu heshiis la gaaray Manchester United. Marka Manchesterna ninkan haatan dalabkii koowaad ayay ka gudbiyeen, walow dalabkaas la dhaliilayo, la dhihi karo Everton.
way diidi karaan. Marka waan arki doonaa inay Everton aqbasho iyo in kaleetaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan u dhaqaaqaysa laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres, kaas uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Wiilkan cajiibka ah, lambarka sagaalaadna ku fiican, ayay markaan Arsenal u ruqaansan doonaan, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Wiilkan ayaa haatan ku jira shaashada Arsenal, maadaama Arsenal ay ku fashilmeen bartilmaameedkoodii koowaad oo ahaa Benjamin Sesko, kaasoo ogolaaday inuu kooxdiisa RB Leipzig heshiis waqti dheer u kordhiyo. Arsenal ayaa haatan wiilkan rabta inay soo qaadato, walow mararka qaarkood ay ka fikirayaan arrimo kaleeto iyo waxyaabo kale, laakiinse Victor Gyökeres haatan Arsenal way u dhaqaaqayaan ayaa laleeyahay. Weliba Arsenal waxaa laleeyahay waajib ayay ku tahay inay soo qaataan lambar sagaalaad, maadaama rabaan xil ciyaareedka dambe tartamo badan inay ka qayb galaan, rabaanna inay koobab waaweyn soo hooyaan. Marka nimanka uu hogaamiyey macalin Mikel Arteta waxay raadinayaan Victor Osimhen, lagu daray Victor Gyökeres, ha ka reebin Isak iyo kuwo kale. Marka laakiinse markan awoodda waxay saari doonaan ayaa laleeyahay Victor Gyökeres oo u ciyaara kooxda Sporting Lisbon. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Arsenal qayb waxaa ka Arsenal ayaa laleeyahay markaan waxay indhindheynayaan, rabaana xatee inay soo qaadaan wiilka u ciyaara kooxda Athletic Bilbao, ninka lagu magacaabo Nico Williams, kaas oo xiiso weyn ka helaya kooxa waaweyn oo qaaradda Yurub ay qayb ka tahay Arsenal, Bayern Munich, lagu daray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan ayaana jeceyl u qaba kooxda Catalan ka dhisan ee Barca, walow haatan la leeyahay wuxuu baaqi kusii ahaan doonaa garoonka San Mamés ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Bilbao. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa markan la seexanaysa goolhayaha lagu magacaabo Josep Martinez, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Genoa. Ninkan ayaa haatan kasoo ruqaansanaya dhanka ee Genoa, asigoo usoo dhaqaaqaya garoonka caanka ah ee Giuseppe Meazza ama San Siro ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Inter. Inter Milan ayaa ninkan haatan soo xirigelinaysa. Ninkan ayaa xil ciyaareedkii haatan gabagaboobay kooxda kubadda cagta Genoa u ahaa ciyaartoydii ugu muhiimsaneed. Inter Milan ayaana haatan ninkan gacanta ku dhigaysa, haatan waxay la gaareen heshiis. Marka Inter Milan haatan goolhayaha la yirahda Martinez ayay rabaan inay si degdeg ah usoo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayaa markaan rabtaa Virgil van Dijk inay ka dhigaan daafaca mushaaraadka ugu badan qaata. Ninkan ayayna rabaan inay soo xirigeliyaan, Anfieldna ay kasoo qaadaan. Ninkan reer Holland ayaa raba inuu Anfield haatan kusii sugnaado, walow wararka qaarkood ay sheegayaan ninkan inuu diyaar u yahay inuu ka baxo qalcadda caanka ee Anfield, laakiinse wararka Sacuudiga ka imaanaya waxay sheegayaan ninkan in laga dhigi doonaba difaaca mushaaraadka ugu badan qaata kubadda cagta. Marka Virgil van Dijk waxaa hortaala fursad aada u weyn oo ku lacageysan karo ama uu ku diidi karaba. Marka middaa asiga ayay u taala, laakiinse haatan Al Nassr iyo Sacuudiga waxay leeyihiinba ninkan lacagahaas ayaa ku faraqaynayo, waan soo jiidanaynaaba. Isla Liverpool waxay xiiseynayaan daafac lagu magacaabo Anton, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Stuttgart. Ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan nimanka Anfield ku ciyaara. Ninkan ayaana soo jiitay kooxa badan oo qaaradda Yuruba. Liverpool ayaana ugu cadcad ninkan oo rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Stuttgart wiilkeeda la yiraahdo Wonder Anton markan waxaa gacanta ku dhigi karta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa markaan dib ula soo seexatay wiilkooda hore Adam Lallana. Ninkan ayayna heshiis haatan la gaareen, Southamptonna ninkan ayay markaan dib usoo xirigeliyeen. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa macalinkooda cusub ka dhigatay ninka lagu magacaabo Nuri Sahin oo hore uga soo ciyaaray Dortmund, Liverpool iyo Real Madrid. Ninkan Nuri Sahin la yiraahdo ayaa haatan Dortmund macalin u noqonaya. Ha ka tegin arrimaha Hummels, ugu dambeyn waqtigiisii Borussia Dortmund uu soo gabagaboobay. Ninkana qaaradda Yurub inuu macasalaameeyo ayaa laga yaabaa oo dhanka Sacuudiga ama MLS-ka oo midkood u dhaqaaqo. Dhinaca kaleeto, Nacho Fernandes 2 sano heshiis ayaa loo soo bandhigay oo dhanka Sacuudiga ah oo kooxda Al Ittihad ay usoo bandhigeen, laakiinse isagu weli wuxuu sugayaa warar ama akhbaar uga timaada Madrid oo ah in waqtiga loogu daro ama in la yiraahdo walaal macasalaamo. Marka haddii la macasalaameeyo, ninka wuxuu la midoobayaa Karim Benzema oo horey ugu soo wada ciyaareen, waqti badanna ay kusoo qaateen qalcadda Bernabeu. Marka Nacho Fernandes 2 sano ayuu haystaa oo kooxda Al Ittihad u saxiixayo. Haddii labadaas sanona uu aqbalo dhanka oo aadaya, walow ay ku xiran tahay in Madrid uu weli rajo ka qabo oo dhinaceeda oo weli hal sano ama qandaraaska u kordhi karaba. Marka haddii aa muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.